Raxmaani raxiim. Nabad dadkeena dhegaysto dhammaantiin, halkani waa warbaahinta Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn.
Akhbaaraadka aan duhurnimadan idinkuga haynana waxaa ka mid ah
Faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya dagaal geystay khasaare kala duwan oo ka dhacay gobolka Baay.
Goobaha ganacsiga ee magaalada Laascaanood oo maanta xiran iyo shacabka magaaladaasi oo banaanbax dhigay.
Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow oo ka hadlay xilka oo u magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.
Banaanbax looga soo horjeedo weerarkii ciyaartoyda Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu weeraray oo ka socda magaalada Baydhaba.
Taliyaha ciidanka booliiska oo Muqdisho ka sugootiyey ciidamo cusub oo taraafik ah oo loo diray maamulka Puntland.
Akhbaaraadka aan duhurnimadan dibadda kaga haynana qodobka ugu doorkaran waxa uu noqonayaa
Dhulgariir xoogan oo geystay khasaare isugu jira dhimashay dhaawac oo ka dhacay dalal ku yaalay dalka qaaradda Yurub.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorkaroonaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waa 30-ka bisha 12aad 2020. Wadajir duhurnimada waxaa idinkugu warrami doona Yaasiin Cali Axmed iyo anigoo Shukri Baryare Maxamuuda. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.
Aynu ku horumarnay faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal geystay khasaare isugu jira dhimashay dhaawac oo ka dhacay gobolka Baay, sida warkani uu ku dheerinayo waryahayaga Shariif Shuuri Xaashi.
Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo socday muddo ku dhow saacad, sida ay wararku aan helayno ay sheegayaan. Dagaalkaasi ayaa ka dhacay degmada Diinsoor ee gobolka Baay, waxaana uu ka dambeeyey kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku lahaayeen halkaasi. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamay ayaa ka dhashay dagaalkaasi. War ay Al-Shabaab ugu qoreen baraha internetka ee warkooda ay ku faafiyaan ayaa waxa ay ku sheegteen inay guul ka gaareen. Al-Shabaabka ayaa waxa ay sheegeen weerarka inay ku dileen afar askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana uu ku jiro sarkaal ay tilmaameen in uu caan ka ahaa gobolka Baay. Shabaab magaca sarkaalkan ayaa waxa ay kusoo gaabiyeen Garuun, waxa ayna intaasi kusii dareen inay ka furteen qoray AK-47 ah iyo weliba booshashkii ku xidhnaa. Waxaa sidaasi hadalka u dhigay dagaalyahanada ka tirsan Al-Shabaab. Ma jira wax war ah oo kasoo baxay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee weerarka lagu qaaday, balse waxa uu kusoo aadayaa weerarkaasi iyadoo shalay halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab.
Banaanbax looga soo horjeedo weerarkii ciyaartoyda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee lagu weeraray oo ka dhacay Muqdisho oo ka socda magaaladaasi Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Cabdulaahi Cali ayaa inoo faahfaahinaya.
Magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa koodhow ka bilowday banaanbax xoogan oo dhigayaan dadka deegaanka magaaladaasi. Boqolaal qof oo isku jira dhalinyaro, haween iyo caruur ayaa isku soo baxay bartamaha Baydhabo, kuwaasoo si weyn uga soo horjeeda wararkii maalin hore lagu qaaday gaari ay la socdeen ciyaartoydii matalaysay Koonfur Galbeed, kaasi oo ka dhacay Muqdisho. Dadka dhigaya banaanbax ayaa ka qaylinaya erey ka mid yihiin "Dooni mayno gobolka Banaadir, dooni mayno cadaalad darra" iyo erey kale oo ka dhan ah maamulka gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah banaanbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay inay aad ugu xun yihiin wararkii lagu dhaawacay ciyaartoyda Koonfur Galbeed ku qaybgalayay tartanka maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Sidoo kale banaanbaxayaasha ayaa sheegay in ciyaartoyda Koonfur Galbeed aysan marti ku ahayn magaalada Muqdisho, islamarkaana dowladda ka dalbaday inay si degdeg ah uga jawaabto weerarkii lagu qaaday ciyaartoydaasi, kuwaasoo la sheegay inay weerareen taageerayaasha xulka gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah ciyaartoydii ka socotay Koonfur Galbeed.
Ayaa waxaa dhaawacyo fudud ka soo gaaray weerarkii loo adeegsaday dhagaxaanta lagu qaaday xilli ay ka soo baxayeen garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow, kuwaasi oo la dhigay xarun caafimaad.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdicasiis Cabdulaahi oo warbixintaasi nala socodsiinaya. Markana haddii aynu eegno, baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa waxay ansixiyeen miisaaniyadda maamulka Hirshabeelle ee sanada 2021. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa goor dhoweed waxay kulankii 12aad kalfadhigiisa koowaad ku yeesheen magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle, kaasi oo shir guddoominayo guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan. Ajendaha kulanka ayaa ahaa ansixinta miisaaniyadda maamulka Hirshabeelle ee sanada soo socotay 2021, taasi oo dhowaan cod gacantaag ay ku markaasi ansixiyeen golaha wasiirada kadib markii ay golahaasi ay soo gudbiyeen. Ugu dambeyn, wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Xildhibaan Yuusuf Macalin Xasan Jeele ayaa xildhibaanada ka hor akhriyey miisaaniyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee sanada 2021, waxaana golaha loo akhriyey warqadda soo gudbinta miisaaniyadda. Ugu dambeyn, guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa xildhibaanada waxa uu ka codsaday in ay go'aan ka gaaraan miisaaniyadda, maadaama sanada 2020 uu gabagaba yahay loona baahan yahay in miisaaniyadda sanada 2021 la meel mariyo. Baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa cod gacantaaga waxay ku ansixiyeen miisaaniyadda sanada 2021, waxaana ogolaaday 71 xildhibaan, waxaana markaasi diiday laba xildhibaan, halka mid kalena uu ka aamusay, sida uu natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle.
Goobaha ganacsiga waa ay xiran yihiin, shacabkana waa ay ka bannaan baxeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool kadib markii ay ganacsatada magaaladaasi diideen inay qaataan lacagta shilinka Soomaaliga ah. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Ciidan ka tirsan booliiska Soomaaliya, gaar ahaan qaybta nabadgelyada ee taraafikada, oo Xamar ku qaadanayay tababar soconayay 4 bilood ayaa maanta loo diray maamulka Puntland, waana cutubkii ugu horreeyey ee heer federaal ah oo loogu talagalay tayeenta ciidanka maamulka Puntland, waxaana shahaadooyin guddoonsiiyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybta nabadgelyada ee taraafikada. Intaas kadib, Sadiiq Doodishe, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa ka warbixiyey shaqada ay qabanayaan ciidankan maanta loo diray maamulka Puntland.
Maanta waxaan joognaa saldhigga booliiska garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasoon ka ambabixinaynay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan qaybta nabadgelyada waddooyinka ee trafico. Ciidankaas oo in muddo ah loo tababarayay shuruucda nabadgelyada waddooyinka, baarista iyo cabiraadda shilalka ka dhaca waddooyinka. Ciidankaas waxaa la baray guud ahaan xeerka iyo qawaaniinta, xeerarka iyo qawaaniinta uu ku shaqeeyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Khaasatan si gaar ah waxaa loogu sii diyaariyey sharciga nabadgelyada waddooyinka, Codice della Stradale, baarista iyo cabiraadda shilalka ka dhaca waddooyinka. Ciidankan oo ah cutub ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa loo tababaray inay ka howlgalaan deegaamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Ujeeddada tababarka ciidankan ayaa ah tayaynta booliiska dowlad goboleedyada ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo yaraynta shilalka soo laalaabta ee ka dhaca nabadgelyada waddooyinka ummadda Soomaaliyeed ee ku safraysa waddooyinka deegaamada Puntland. Tababarkan oo ah nuuciisa kii ugu horreeyey ee nabadgelyada waddooyinka ah ee la siiyo booliiska dowlad goboleedyada ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa dufcaddii ugu horreysay maantay wafdi saraakiisha ciidanka booliiska uu hogaaminayay taliyuhu ay ka ama bixinayeen garoonka Aadan Cadde International Airport, halkaas oo ay kusii jeedaan ama dhowaan gaari doonaan magaalada caasimadda ee Garowe ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay dhegeystayaal, inaga raali ahaada codkaasi ama faahfaahintiisa. Waxay taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed oo magaalada caasimadda ee Muqdisho ka sagootiyey ciidamo cusub oo ah kuwa taraafikada oo ay dowladda Soomaaliya u dirtay maamulka Puntland. Markana
Afhayeenka cusub ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa waxa uu war ka soo saaray xilkii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u magacaabay. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa inoo faahfaahinaya warkana.
Afhayeenka cusub ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa ka hadlay xilkii shalay uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Qoraal uu afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow usoo dhigay bartiisa Facebook ayuu waxa uu ugu mahad celiyay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo xilkaasi u magacaabay, isagoo Alle kaga baryay inuu u fududeeyo shaqada loo igmaday. Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa tan iyo 1995-tii la shaqaynaya hay-ada caalami oo isugu jira kuwo samafal iyo kuwo warbaahineed dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, islamarkaana waxa uu sheegay inuu kasii shaqayn doono. Saxaafadda iyo siyaasiyiinta kalema fogo, jaamacadaha qaar sanadaha hore way isla socdaan. Suxufiyiin badan ayaa ugu dambeyn ku dhammaaday siyaasadda, aniguna ka mid baa noqday, ayuu yidhi afhayeenka cusub ee xukuumadda Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa ah weriye rugcadaa weyn muddaha ka shaqaynaya laanta afka Soomaaliga ee BBC da, wakiil wareedna ugu ahaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, wuxuuna hadda ahaa xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyey FESOJ. Alle ayaa mahadle, waxaan halkan si xushmad iyo qadarin loogu mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo ii magacaabay inaan noqdo afhayeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo la taliyaha sare ee warfaafinta. Waxaan Eebe ka baryaa inuu howshaasi ii fududeeyo. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan intii soo dhoweysay. Tan iyo 1995-tii waxaan la shaqaynaya hay-ada caalami ah oo isugu jira kuwo samafal iyo kuwa warbaahineed dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Marka haddii Eebbe qadaro, inta dhiman waqtigayga insha Allah waxaan ka shaqayn doonaa dowladnimada, ayuu yidhi afhayeenka cusub ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow.
Aad buu umahadsan yahay waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi oo warbixintaasi nala socodsiinayna. Dib ugu laabano goobaha ganacsi ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa maanta xiran, shacabkuna waxay banaanbax ka dhigayaan magaaladaasi. Waa kan Maxamed Ibraahim Axmed oo inoo eegaya.
Wararka aan ka helayno magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in maanta xarumaha ganacsiga ee ku yaal halkaas ay wada xiran yihiin. Sababta loo xiray suuqyada ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay kadib markii ganacsatada waaweyn ee Laascaanood ay diideen qabashada lacagta shilinka Soomaaliga oo halkaas laga isticmaalo. Sidoo kale qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa maanta dhigayay banaanbax kooban oo ay uga soo horjeedaan diidmada lacagta shilinka Soomaaliga, waxaana dadka ay isugu soo baxeen wadooyinka ku yaala halkaas. Ganacsatada iibisa khudaarta iyo hilibka oo ka mid ahaa dadkii dhigayay banaanbaxa ayaa sheegay in xarumaha ganacsiga ay xirnaan doonaan ilaa iyo inta wax laga qabanayo arrinta diidmada lacagta shilinka Soomaaliga. Waxaa kaloo dadka banaanbaxa dhigayay ay sheegeen inay dhagaxyo ku tuuriyeyn doonaan cid kasta oo furta xarun ganacsi, islamarkaana ku baaqay in si deg deg ah wax looga qabto ganacsatada waaweyn ee diidan qabashada lacagta shilinka Soomaaliga. Si kastaba, maalmihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ayaa si weyn looga dareemay sicir barar xoogan iyo diidmada lacagta shilinka Soomaaliga, waxaana halkaas ka dhacay banaanbaxyo looga soo horjeedo arrintaas.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa idaacadda Hiiraanweyne magaalada Beledweyne. Qodobkii dibadda ayaynu aadaynaa, balse kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo.
Waxaan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha iyo warka duhurnimo. Kulamo ka tirsan horyaalka Ingiriiska iyo kan Isbiin ayaa caawa la ciyaari doona. Horyaalka Ingiriiska waxaa caawada ciyaari doona Newcastle United iyo garoonkeeda St James Park waxay kula ciyaareysaa naadi kubadda cagta Liverpool. Ciyaartan ayaa la daawan doona caawa saacadda marka ay tahay 5 saac oo haynimo. Dhinaca kale, naadi kubadda cagta LJ ayaa garoonkeeda waxay kusoo dhawanaysaa naadi kubadda cagta Real Madrid saacadda markay tahay 5 saac iyo bar habeenimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale, naadiga kubadda cagta Arsenal ayaa doonaysa in bisha Janaayo ay soo qaataan ciyaaryahanka naadiga Real Madrid Isco Alarcon. Macalinka reer Spain naadiga kubadda cagta ee Arsenal Mikel Arteta ayaa aad u xiiseynaya inuu soo qaato ciyaaryahanka playmakerka naadiga kubadda cagta Real Isco Alarcon.
Dhinaca kale, kubadda cagta Juventus ayaa dhankooda doonayso laacibka reer Germany naadiga Arsenal Mesut Ozil. Ozil ayaana ilaa haatan u ciyaar naadigiisa Arsenal, wuxuuna doonayaa gebi ahaanba inuu iska tago garoonka kubadda cagta ee naadiga Arsenal ee Fly Emirates. Dhegeystayaal, xubinta ciyaaraha ee warka waageynta.
Rooney. Gerrard.
Waatahay dhegeystayaal, inu intaasi kaga soo gudubno xubinta ciyaaraha ee warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Markana akhbaaraadka caalamka.
Ugu yaraan 7 qof ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhimatay, 20 kalena ay ku dhaawacmeen dhulgariir Talaadadii ka dhacay bartamaha dalka Croatia ee qaaradda Yurub. Dhulgariirka oo lixaadkiisu la ekaa 6.4 cabirka dhulgariirada ayaa markaasi laga dareemay dhowr wadan oo daris la ah Croatia, waana markii labaad oo muddo 2 maalin gudaheeda ah oo dhulgariir ka dhaco dalkaasi Croatia. Kooxaha badbaadada ayaa guryaha burburay hoostooda kasoo bixinayay dhowr qof gudaha magaalada Britannia ee markaasi deegaanada u dhow dhow. Ciidamada militariga ayaa loo diray agagaasi si ay dadka u caawiyaan. Meelaha kale ee laga dareemay dhulgariirka ayaa waxaa ka mid ah caasimada Croatia ee Zagreb iyo caasimada Australia ee Vienna, halka dalka dariska la ah ee Slovenia uu xiray warshada keliya ee nukliyeerka sameysa si looga dhowrsado khasaare uu sababo dhulgariirkaasi.
Guni gunaad aynu intaasi kaga dhigaynaa warkii duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Wadajir duhurkani Shukri Bareere Maxamuud iyo Yaasiin Cali Axmed ayaa idiin waramayay. Kaafi Cismaan Makarana uu farsameynay ciddii uu sego wararkeena. Waxaynu xasuusinayna inay mar kale dib kaga daalacan karaan baraheena bulshada ee ku sundan magaca hiiraweyn.net maba .com. Idina waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la jaanqaadka wararkeena. Sidaasi nabadgelyo.